Afarteeda geesoodu waxbaa laga guddoomaaye, golo weeye baana leh haddana laga gaboobaaye, guri weeye raaxa leh haddana laga gucleeyaaye, garbe weeye aan lagu gamayn gebi ahaanteede, waa gocosho joogtuun ilayn galab iyo waagib. Dabinadana waxa la dhigo mid Ilaahay xaggiisa lagaaga dhigo ayaa uga hawl badan. Hadduu qofku dulmigu isagu geysan kara garan karaa ayuu yahay qof miyir qaba. Goofaadhi duulkii isbidaa wuu gundhinayaaye, garowgiisa waa loo dhintaa gacal walaalkaaye. Garowgiisa inaad qofka dee u garowdo, xitaa haddaad wax kala garow heli weydid, u garow. Awoogad hadduu bakti cunay, qaar baa jira kumanaan dilay Soomaaliya oo dad Ilaahay intay laayeen, isagu bakti qura cuno, dadba muu dilinay, dad intay laayeen xasuuqiyo geystay oo kun iyo jarjar midka ugu yar geystay oo haliyey loo haysto. Goosaartu beertuu dadkani gaax ka dhamayaay, galladuma timaad ruux isagoon giriftan joogtayne, geylamay maruun buu wakhtigu libinta goorayne, qalinkana ku geediya sagaa giigsan abidkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaab waxaa idila socodsiiya anigoo Axmed Doola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdalle Axmed Cabdi oo ka mid ah daayarka hal abuurka. Cabdalle, kusoo dhow Horn Cable TV iyo barnaamijka Hibada.
Aad baad umahadsan tahay Axmed, adiga iyo bahweynta Horn Cable TV.
Bay Cabdalle, barnaamijkeenu iska bilaaban doonaa. Mid ka mid a maansooyinkaagaan soo qabto, Digasho.
Maansadan Digasho la yidhaha, Axmedow, waxay ka hadlaysaa, horta waa maanso jacayl, laakiin jacaylkaa kala duwan. Midi waa mid wixii lagula wadi karo hawlihiisii lagula wado iyo mid aan lagula wadin.
Adigun kugu kooban.
Ha, mid adigun kugu kooban. Waxa hawl ah, waxaa hawla markaad jeclaatid bay sheegaysaa qof aan adiga ku doonayn, laakiin og inaad doonaysid. Marka maansada waxay ku bilaabaysaa: markuu dooqu kaa galo ruuxaan ku doonayn ee dareenta caashaqa keliga ah baa daran, kalaan daawo kaa rabin, marka aad kolka aad dabiib iyo dawo uga dhawaataa daldalaad ka xeel dheer. Qofka in la daldalay oo la dilay ay ka xeel dheer tahay qofka qof markaan daawo dee qofaan daawo kaa rabin dee inaad heshii daawo dawiyo daawo waxay ku kala duwan yihiin. Daawona waa heshiis, dawana waxa weeyaan dawadii la cunayay. Marka kalaan daawo kaa rabin, kalaan inaad heshiisa dee dhawaansho iyo heshiis iyo wadahadal iyo waxaaba kaa ogolayn, marka kolka aad dabiib iyo dawo uga dhawaataa daldalaad ka xeel dheer. Maan diiqad kaa qaba inaad daydayeyso asqadaba lugaysaa dayowgaba howlba. Qofku markuu qofku dayowga iyo asqad waxay ku kala duwan yihiin. Asqo waxa qofkaas wuxuu asqo uu asqoobay, wuxuu asqoobay isagoo garanaya inuu een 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 bahlay. Dayowguna waxa weeyaan adoo een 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 aan garanayn meeshii ayaad ku dayowday. Laabu degay jacayloo lagu daawanayo, digashada u dheertaa cudurrada u nabar daran. Laabu dee intuu jacayl degay oo weliba inta lagu daawanayo dee qofkiina og yahay lagu sii diganayo, ay cudurradan dee dadka ku dhaca ayaa kuwaasaa ugu daran. Naf dabayshanayso dabayluhu sitaano ducay sheexda weydaa noloshaba u daal badan, noloshaba u daal badan. Qof dulqaad sugaayo u dulqaadan waayo nafsi kaga ducaystaa ugu daran wax dabandhiga. Qofkii marka ugu dambeysa dee si kasta uu sameeyo ayuu is odhanaya maxaa xala, markaasuu odhanaya Ilaahay sideedoo kale kaa dhigo, markaasuu nafsi buu kaga ducaysanaya. Marka dabinadana waxa la dhigo mid Ilaahay xaggiisa lagaaga dhigo ayaa uga hawl badan. Marka maasada Digasho intaasay ku eg.
Garsoor.
Garsoor horta waa gabay. Gabaygani waxaa uu ku curtay, waxaana uu garsoor sida magaciisa ka muuqato waa gabay ah cadaalad iyo garsoor Oo u kala garsooraya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkan ay haybsoocaan. Dee waxay qiil ay u haystaan in aanay jirin. Waxay garsoor ka hadlayaa, wuxuu leeyahay, ama dee uu ka hadlayaaba, wuxuu leeyahay: war waxaan dadkan aad ku haysataan muxuu yahay? Qiil ma u haysaan? Ma gaalaa? Ma dadkanu ma idinka jinsi duwan yihiin? Ma sideed u bahalaynaysaa?
Maxaad ku diidan?
Maxaad ku diidantihiin? Mid kalena uu leeyahay, wuxuu leeyahay dadkan dunidu horta marka ugu horeysa, Doolow, dunidan labay u kala qaybsan tahay. Waa in isu fisha in la dulmiyey oo waxeedii la qaatay, iyo in loo filo inay dulmi geysatay. Qofka Soomaaliga kasta, qof kastoo Soomaaliya oo aan beelaha ahayn aan sheegaya, wuxuu ku kacaa dulmi. Dulmigaasoo ah wax aan sinsaan anigu sidan u arkayaba wax ila muuqatana sinsaankiisi wayna aragnay. Dulmigaa waxaynu aragnay sinsaankiisa dee ma jirto. Iminka weyn kala yardhayna oo qaybo meel bay joogtaa, midi Gaarsi gunteeday joogtaa, midi Jabuuti iyo duleedkeedaasay joogtaa, midi Goday ilaa halkaasay joogtaa, midi waxay joogtaa meel kastoo dee Soomaali joogtaba. Waa la kala googooyey. Tii Ilaahay uu uga jaray dulmigoodii uu uga jarayoo Soomaalidiina Ilaahay uu kala googooyey. Marka ummaddaas dulmiga loo geysanaya ha laga daayaan gabaygan uu leeyahay. Gabaygan wuxuu ku bilaabmayaa: mansaba god bay leedihiyo golo la keenaayo, gabaldayo sidiisay u tahay labada geesoode, abaar loo gingima baa jirto lagu gargaaraaye, hibo kugu gashaa ama saciir kugu garh qaadiyaaba, ninba luuqogooniyaayo gocosho heesaaye, geedkeedu waa kaan qallalin gu iyo jiilaale, hamigeedu waa kaa go'ay laabtanoo gurane, godoloolo biirtaa wax badan lagu gufeeyaaye, iyadoo gogol ku siisay mar qudha gaaxataa badiye, gacantii wax qaadaanin badan gumcu jooga. Gacantu hadday yaro tuuga noqoto, haddii la gooyo xitaa, haddii la gooyo gumcii labadaba xitaa haddii laga gooyo oo tan kale la sii gooyo, marka ugu dambeysa gumcii xadmada bartay ayuunbaa dhaqaaqaya gacantii. Marka gacantii wax qaadaan in badan gumcu joogayne, anigana afgoobyaal ayaan gabayga daynayne, geeraarka waxa igu wacan geedismariska. So geedismariska waxaan uga jeedaa oo Soomaalida sababta ma taqaana Barma ama Myanmar ayaa qaar lagu toojar garaynaya, ummad baa lagu dhibaya, Falastiin baa ummad lagu dhibaya. Way qaylaya ka warayaan, waxay odhanayaan: "Maxaa dadkaa lagu haystaa? Maxaa dadkaa lagu haystaa?" Iyaguna dulmiga geysanayaan. Qofka dulmiga markuu wuxuu dulmiga qofka kale marka uu arki karaa, laakiin qofka waxa ugu wanaagsan qofka dulmigu isagu geysanayo garan kara. Hadduu qofku dulmigu isagu geysan kara garan karaa, ayuu yahay qof miyir qaba. Marka waa geedismaris. Geedismarisna macnaheedu waxa weeyaan afar dee waa bahalkan geedismariska la yidhaha, falka ay adeegsadee mar waraabe iska dhiga, marna Myanmar bay cadaaladeeda ka hadlaya, iyaguna dulmi bay samaynayaan. Marka waxay yidhi: gacantii wax qaadaan in badan gumucu joogayne, anigana afgoobiyaalayaan gabayga daynayne, geeraarka waxa igu wacan geedismariskii, tanna waa garsoor iyo tixdii gacal walaalay. Cabdiyow, Cabdiyow, ka gaan iyo ka gaan gebi adduunkoo dhan, afarteeda geesoodu waxbaa laga guddoomaaye, golo weeye baana leh haddana laga gaboobaaye, guri weeye raaxa leh haddana laga gucleeyaaye, garbe weeye aan lagu gamayn gebi ahaanteede, waa gocosho joogtuun ilayn galab iyo waagib. Maalin kastaba oo ay tahay dunida si kastaba ay tahay wax wanaagsan u tahay, maalintii kastaba waxun baad gocanaysaa. Haddaad maanta oo dhan iminka haddaad warka sida ugu wanaagsan u tirisid, u habaysid, ama barnaamijka sida doonta u habaysid, mar kastoo dib u daawatid waxaa oranaysaa barnaamijka waxbaad ka ilowday.
Garbe weeye aan lagu gamayn gebi ahaanteeda, waa gocosho joogtuun ilayn galab iyo waagii. Siduu guulahan yidhi nafluhu waa guduboo yahay. Muslimka iyo gaaladu dadkuba laba ged weeyaane, inana geesta nebigaynu nahay sala Allahu calayhi wasalam. Labada geeso, labada guurtow wax gargaar leh ruuxuu Ilaah garasho siiyaay, wuu go'doomay aakhiro midkuu naarta geliya. Xaajada gundaha loo dhigaa laga gun gaadhaaye, gabashada araar gaaban bay garanyo luuqayne, gubtaanyay sitaaniyo waxaan maalinkeed geline, garba iyo waxay fuushan yihiin, garba iyo waxay fuushan yihiin jari iyo gaadaan. Oo watan aan kuu sheegay kuleeyahay, iyagii baa intay dulmigii sameeyaan, haddana dulmigeedii iyagoo aan ka hadlin ayuu kii waxaa ka hadlaya Falastiin. Dee xaq inay tahay way tahay in laga hadlo oo maaha xaq, laakiin adigu kan walaalahaya marka dulmiga adigu ka joojisid ayuunbaa ka shishana Ilaahay gargaar u fidin karaa. Adigu kanaad gargaar u heli kartaa, dee ka Falastiin umana awoodid, ka Barma ka hadlaya ma awoodid, kanaad awooddaa, kanaad awoodo. Ummadanna, Axmedow, ummadanna waxaa loo go'doomiyey laba habba. Mid waabay xaq bay waa xaqba uma siiba. Mid waxa weye waa mid ay iyagu iska reebi karaan oo ah iminkoo kale arrimaha bulshadoo kale, guurkiiyo waxaas waxaa uma baahna ummaddan. Iminka haddii, Axmedow, dee way isla yar hadlaya, haddii iminka lagu idhaaho maqaaxidan maanta aad ka soo baxday nin reerahaasa baa lahaa, cuntadii dib baa u gacanaysa, ya cuntadii dib baad u gacanaysaa. Wax mid dhaqaale baa saaran ka bulshada waabay de ma u baahnaba, de uma baahna, de guurna uma baahna inay Soomaali kala guursadaan uma baahno, iyagiiba iyagaa isguursan karee. Laakiin ka ugu daran waxa weeyaan mujtamaca dhibaatada haysataa waa mid dhaqaalahooda lagu ciyaaray, oo xataa hadduu wax qofkii qabsay is idhaaho aan dee tartami karayn, waayo haybtuu yahay ayaa saameynaysa. Gubtaanyay sitaaniyo waxaan maalikeed geline, garba iyo waxay fuushan yihiin jar iyo gaadaane, waayaha gadoomaa dadku gaasho bixiyaaye, wuu kala guraa amase wuu kala go'doonshaaye, wuu kala gadfaa amase wuu kala gabloolshaaye, badhu goolu loogaan jiro garasho dheeray. Maantay kala gurmaysaa hadduu gabay raggeedii, nabar gacani qaadiya afxumo, nabar gacani qaadiya afxumo kala ged weeyaane, gocor weeye ruuxaan aqoon hadalka goorti. Waxyeelada nin geystaba ma oga guda xanuunkeede, galad maaha ruux kula midoo gadalahayn muuqda in aad guhaadiyo cadhiyo ciil ku gunata. Axmed, waxay tani iminka markaan leeyahay galad maaha ruux kula midoon gadaalahayn muuqda, waxyeelada nin geystaaba ma oga guda xanuunkeeda. Iminka haddii qof nabar kugu dhufto, nabarka uu kugu dhufto isagu ma oga, laakiin adaa dareemaya. Ha si kastoo uu kuu raali gelin oo wixii u bahalaysan ama wax kuu geystaba qof. Haddaba waxaad bal sawirataa Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariistay, wuxuu hees u qaado ayaa waxaa ku jirtaa haddaynaan sinaanayn ummaddan waxay kaga wanaagsan tahay ummadaha kale. Waxaa ka mid ah waxay yidhaaheen, waxay aqbaleen, walow si kalena ay u xun tahay, waxay aqbaleen inay sidan yihiin. Wuxuu yidhi, wuxuu kuu aqbalay, war haddaynaan wuxuu heestiisa ku jirtaa, haddaynaan sinaanayn, isagu jacayl buu u qaaday, haddaynaan sinaanayn inay kala horreysi, ina kala sarreysi, haddaynaan sinaanayn ina kala sarreysi. Waa ummad aqbashay. Haddaad aniga doonteen walaalnimadeenii, aad doonteen inaad aniga sidan ii garataan, dee ina kala sarreysiiye. Ummaddaas waa ummadtaas. Waxyeelada nin geystaba ma oga guda xanuunkeeda, galad ma aha ruux kula midunin midoon gada lahayn muuqda ina aad guhaad iyo cadhi iyo ciil ku gunutaane. Dulmi gaaxday wuu soo gudaa gebi ahaantii, wuxuu geysta ruuxii galana wuu ka gudayahay. Gaag baa ka hadha duul hadduu geesaha xige. Caadadan Guyaal iyo guyaal laysu galab dhiibay, gashigeedu waa kayna dhigay laba gardaaqeene, waa waxaa ka gaaniye ka gaangubaya Soomaali. Soomaalidanba waxaa gubaya, anu waxaan u arkaa baan ku leeyahay, waa dulmiga ay u geysanayaan walaalahooda. Oo garowsada dad iyo how eebaheen wow gudboonahayee, midna gaarumuu xulan cidduu gelayo nuuxowe, gacalnimad walaaliye tihiin gobol ilmaadeera, haddii aanay geerida xijaab celiye goynaynin, muxuu faanku kuu goyn karaa dhalasha koorteen? Haddaan ilmaadeerada maanta intay malakumuudka u yimaadaan ku odhan ore iskaga tag, maanta nafta kama qaadayside, ma aha wax micnaa ma kuu sameynayaan ilmaadeernimadaada, ilmaadeeradaada aad ku faanaysaa. Gacalnimad walaaliye tihiin gobol ilmaadeera, haddii aanay geerida xijaab celiye goynaynin, muxuu faanku kuu keyn karaa dhalasho goorteeda? Dulmi kuwaysu geeyana xaqay kala gadoomaan. Markaynu dulmino iyaga, inagii baa isku soo jeesano, ma kala gogosanay, saa ma u dulminay? Dulmi baa isku kengeeyey labadii xaq darrada ku heshiiyey, xaqa allay ku celoobaan. Ma maqash xaq markay inagii iyagii kala googeynay, wax kasta ku samaynay, Ilaahay inagii buu inooga jaray. Inagiina dee qof la dulmiyey ba waa saddex waa duca. Maalin midaad ku tiray waryaa bahal naga tag midgaayo aad ku tiray oo habaaray baan oo dulmiga aad u geysanaysid, dee aad u baalisatid ayaabaan wax laga soo tabaaqsanahayne. Laakiin bal ka waran ummad dhanoo inta la dulmiyey, markay dulmiga qaadi kari waayeen yidhaha Ilaahayow sida iyadoo kale ka dhig. Gaaga baa ka hadha duul hadduu geesaha xigay, caadadan guyaal iyo guyaal laysu galab dhiibay, geshigeedu waa kayna dhigay laba gardaaqeene, waa waxa ka gaaniyo ka gaangubaya Soomaali. Garowsada dad iyo eebaheen wuu gudboonahaye, midna gaaruma xulan cidu geliya nuuxoowe. Muxuu faanku ku goyn karaa dulmi kuwiisu geeyana xaqay kala gadoomaane? Gabooyaha maxaa loo xaqiray? Garasha waa maanee ruuxii geystaba haddii waajib laga gaadho, oon gareexana la naqin lana gubtaanyoobin, gacmo dhiglayaal baa jira la garan waayo. Waxay ku odhanayaan markaad ku tiraahid war maxaad horta saa awowgood baa bakti cunay oo kaalay, awowgood baa bakti cunay. Awowgood hadduu bakti cunay, qaar baa jira kumanaan dilay Soomaaliya oo dad Ilaahay intay laayeen, isagu bakti qura cuno, dadba muu dilinay, dad intay laayeen xasuuqiyo geystay oo kun iyo jarjar midka ugu yar geystay oo haliyey loo haysto. Kuwaas haddii Ilaahay waajibku ka gudan lahaa ninka xaaraanta cunay ay de ciduun lagu bahalaynayo, kuwaas baynu ku bahalayn lahayne, waxaan wax jira maaha baan ugu leeyahay. Gacmo dhiglayaal baa jire ma la garan waayey, mise waa gafkii aakhira, mise waa gafkii aakhiro laga garsoorayo? Ifkayba dee kaga garsoorayaan wixii aakhiro Ilaahay samayn lahaa. Laamuhu gugi way dhacaan. Iminkana waxaan sheegayaa laamuhu gugi way dhacaan, gobolba maantiyo jiridaa gargaarto ku yahay nolol jiridaa gargaartuu ku yahay nolol gabaadeede, haddaan guni u hooseyn ma jiro geedku abidkii. Gun baa lagu yidhaahaa, inaguna waxaan sheeganaa laandheere. Marka Soomaalida kale waxay sheegtaan laandheere. Laantu waa waxa ugu jilicsanee geedku leeyahay, waa waxa dhici kara marka gugi iyo jiilaalka isbedelaanba laam cusub buu samaystaa oo curdina, kuwii horena wuu daadiyaa markii gaboobaan. Laakiin xididku waa waxa keliya dabayle aanay ridi karin, ee duufaan ridi karin, daad qodo mooyaane. Hadduu isagu meesha ka baxana geedkiiba meesha ka wada baxaya. Marka gun inay yihiin, waa guntu waa asaaska ummadda. Marka gun micnaheedu cayba maaha baan ku leeyahay. Waxaan ad u jeedaan idinkaa cay intaad islahaydeen caaya, idinkaa cay oo laandheero sheegtayoo laan jabaysa sheegtay, iyaguna guntii dhulka ku aroorsanayd ayaad ku caayaysa. Goombaarta doqon baan aqoon gaari magaceeda, waxay gaadhi weyday tiraa waan gocose weeyaan. Gabal dumay Habeenkoo dam yidhi dayaxa oo guuray cadda ruuxa googoobaya waaga gacal moodi. Soomaaliya godkaa aad degteen waa mid geriyaade, waa goof xumaanta u dhasho lagu gabnoobaaye, godankiisu wuu soo galaa layla goboleeye. Goofaadhi duulkii isbidaa wuu gundhinayaaye, garowgiisu waa loo dhintaa gacal walaalkaaye. Garowgiisa in qofka dee u garowdo, xitaa haddaad wax kala garow heli weydid, u garow, garowgiisa waa loo dhintaa gacal walaalkaaye. Gar Ilaahay baa loo naqaa gebi ahaanteede, aqoontana waxay kuu gashaa lagu guddoonshaay, ruuxii ku gaabsada xaquna u galooftami. Iminkaad gargaar heli kartaan oydan garanayna niman yahow, garowsada dadkani waa gudboon yahaye oo talo lama gawaan raaciye garasho faallooda. Afartaa guddoonkii dhiciyo ciira godolkii dheh, afar kale garmaamada fardaha galaya duulaan dhe, gudgudaha dabayshiiyo hilaac galalacdiisii dheh, gardarrada xaqiiqada jirtiyo gacantogaaleyn dheh, ummad yahay la googooyey. Marka imika waan ka imay Soomaalidiyo, waxaan la hadlayaa ummaddan dee ay u haystaan dee inay la iska sarreysiinaya dee. Ummad yahay la googooyay ee gabalba meel joogo, ee goday agteediyo ku nool gudaha Mooyaale, Gaarisiyo Wajeer iyo ilaa Siyalow geesteeda, Xaafuun gunteediyo ku shira Tojoro, Xaafuun gunteedana ku shira Tojoro gaadhsiisan, ee goob kastaba degelsanee gacal ahaan sheegta, Goobweyn fankeediyo ilaa bananka Goobaare, Goobweyn fankeediyo ilaa Goobweyn fankeediyo ilaa bananka Goobaare, Gabiiley dhexdeediyo ilaa Garacad Sool joogta, ee goob la sheegaba ku nool gudaha Soomaali, cid kastaba abaal waa wow gasheen aan la gudahayne, waxtarkiinu waa gaadhsan yahay gabi ahaantooda, idinkaa u gaadhnaa tumaal gudinta hay, idinkaa u gaadhnaa tumaal gudinta haystaan. Marka waxaan ku leeyahay agde wax kastoo bal qof adigo kabtaada tolaya oo waxaad geedkii ku jiraysay kuu sameynaya ayaa cay ku odhanaysa. Qofkaas maxuu ku tarayay mise waxbuu ku baaleynay? Qofka waxa ku taraa mana ahayd nin la bogaadiyo, la amaano. Qofkii wax ku tarayay, sheekaa jirto, waxaa la yidhi mahmaha bay noqotay, ayaa maalintii reero ka mida reerahan Hargeysa duleedkeeda tega ayaa waxaa dhacday, ayaa waxay sameeyeen, ayuu midi maalin iska kibir. Markaasuu kibirkiibu nin waxaa kabaha u toli jiray reeraha oo ayuu iska dilay isagoon waxba u geystay jirin. Markaasi reerihii wax kaba u talaba waayey, kaba beeleen. Marka mahmaha bay noqoto, war waxaas kibirkaas waa wuxuu reer hebel ku kaba beelay bay yidhaah. Ya marka ummadda aan kabaheeda samaysan karayn ayaa qofkii u sameynayay caayis. Cid kastaba abaal wou gasheen aan la gudahayne, waxtarkiinu waa gaadhsan yahay gebi ahaantooda, idinkaa u gaadhnaa tumaal gudintay haystaane, kabahay gashtaan baa toshaan gacal xumaantoode, haddii laydin gaasiro ma aha inaad ka guushaan. Garanuugta baallaha martuu bahalku goobaaye, inaad gorodda laalaadisaan waa garaad xumo. Waxaan ku leeyahay iyagana, war haddii laydin bahlaynayo oo kolleyba saan laydin gartay, oo haddii day aqbali waayeen inaad uma jirta tihiin, dee ku dhaha war naga taga, dee maxaad nagu haysataan, la gartama. Hadduu laakiin qofkii uu dee gorodda iska laalaadiyo oo aan waxba odhan, isaga dee waxbarta oo wixii qalab dee isku qalaban lahaydeen dee kuwooda dee ha dee kaga dhex muuqan lahayd kuwooda qurbaa jooga, wixii ururo dee u dhaqdhaqaaqa, waxan haddii la heli lahaa oo ummaddan kale dee wax loo sheegi lahaa, dee dadkan wax ina wax waa fahmi lahaa. Laakiin idinkuna waad aqbasheen in wixii ay laydinku sheegayay waad aqbasheen, oo haddii ninkaasi odhan waayo waxaa ma ihi, Dee waa tahay weeyaan. Inaad gorodda laalaadisaan waa garaad xumaye, iga daado waa guul haddii aad goortamiye gargoortamiye galad maba mutaan duul hadday gabasho qaataan. Haddii laysgargaarsado ma cuno gaani xoogsa garanuugta baallaha martuu bahalka goobaaye. Haddii laysgargaarsado ma cuno, haddii laysgargaarsado ma cuno gaani xoogsadee, gorayguba ha guuxee malaha doobta gacaltoone, hana gaari maysaan haddaan geedi loo marine, cabashada gacmaha hoorisaa lagu gumoobaay, doqon baa ishii laga gartaba lagu gahaaday, goosaartu beertuu dadkani gaax ka dhamayaay, galladuma timaad ruux sagoon giriftan joogtayne, geylamay maruun buu wakhtigu libinta goorayne, qalinkana ku geediya sagaa giigsan abidkii. Markaa gabaygaa Garsoor xalkaasi ku dhan yahay.
Way kulley waa gabayaan Soomaalidana baraarujinaya, kulley dadka ay dulminayaan laftoodana la hadlaya. Cabdallow, muddo intee leeg baad wax curinaysa?
Niyow, horta dee waxaan marka kugu jiro, haddii wax kugu jiraan mar walba mar aad bahleen si garamaysa, laakiin waxaad garan kartaa un wixii wax markaad wax wixii aad u qalab qaadatay. Markaan u qalab qaatay waxay ahayd 2014-kii ay ahayd markii aan u qalab qaatay, dee ogaaday inaan waxaan anigu samayn karo. 2014-kii waxay ahayd anoo dugsiga hoose dhexe dhigta.
Waad mahadsan tahay Cabdallow, horeynu usii socon doonaa. Hubsiimo.
Hubsiimo waxay ka sheekay waxay ka hadlaysaa dadka qofku goormu jacayl ku dhacaa dee markay ku weydiiyaan oo kugu dhahaan dee ragga saaxiibka tihiin markay meel wada yimaadaan uu yidhaaho, "Niyow, anigu jacaylkuba iguma dhici karo iyo jacayl baa igu dhacay iyo waxaan hayaa maxiis iyo jacayl baa," ayaanu kala sheegay. Marka waxa weeyaan hoobaan sideedu marba hawla leeyo midabada humaagiyo hooskiisa weyn baa gabaldayo la heero, wuu soo hiraayo, wuu soo hiraayo, halacdiisa dheer baa higsi kugu ridayso, markaad haybisaabuu isna heerimaayo, hanaankiisa badan baa dooqiisa haysto. Qof waliba qof baa u sawiranoo wuxuu is leeyahay qofkaas imika oo kale, wuuna ogyahay qofka inaanu helin qofka, waayo de isagu qofkaa ma noqon karo. Imika wuxuu iska odhanayaa mid fanaana qur-aanka dhameeyey, ayaga wax iska lacag leh, haddana markasta ila jooga, wax saas iska odhanaya. Marka waxaan isgeli karin oo de qof dee rabitaankii qofku maba heli karayo.
Rabitaankii qofka iyo
Hanaankiisa badan baa dooqiisa haysto, qofka ruuxu hankiisa iyo hamigiisu jecel iyuu u hanqaaran yahayo, u hanqaaran yahayo inuu soo horjees, inuu soo hor joojo. Waxaa lagu hadaaqaa heesaha dareenko, qalbiyaa ishaybsho qumana hagayo, qalbiyaa ishaybsho qumana hagayo. Markuu heeru gaadho holladaa wanaago, marka heeru gaadhuu holladaa wanaagoo haydara biya hawlihiisa fara badan hawaaga ku keenaa halbowlaha fadhiista. Marka dee mar adoon ogeyn buu kuu imanaya, markaasuu ku dee marka heer kuu gaadho haddaad marka waxay yidhaahaan raggan jacaylkii waxaan aad kugu talax tegay, waxay yidhaahaan qofka haddaad garanaysid waxaa ku jeceshahay, ma garanaysid waxaad jeceshahay qofka inaad jeceshahay. Haddaad garanaysid qofkan waxaad ku jeceshahay, haddaad garanaysid ma garan maaha ina iminka oo kale haddaad wadan baad ku jeceshahay, ma ka jecel isaga. Marka waxay yidhahaan qofku hadduu iminka Qays iyo Layla oo kale marka laga sheekeynayo Cilmi Boodhari, waa kii dee hablaha markii la horkeenay wuxuu ku jecel yahay mar war kuwan qurquruxda badan doore markii lagu yidhi, waa kii yidhi, "Dee iga daa, aniguba qadraan soo arkay qaararkii hodan." Dee wuxuu dee qofkii wuxuu ku jecel yahay, anigu ma jecla quruxdane, qofkaasaan jecelay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay markuu dee hawlihiisa fara badan hawaawiga ku keenaa, markuu heer gaadhuu hawlada wanaago Haydaara bi'iyaa hawlihiisa fara badan hawaawiga ku keenaa halbowlaha fadhiista. Cashaqu hubsiimiyo hakintuu ku dararaa, misna ruuxa liilo hindisaha aqoonbaa ku haftay ogsoonow, yaan hirkiisa kula tegin waa hoog biisi. Hadduu dee bahalkii aad adigoo dee adigoo wax ka yara hubsanaya mar buu qaarna waxa la yidhaahaa cashaqa laba ho, midna waa mid majnuun ah, midna waa mid iska normal. Marka haddaad ka majnuunkaa baad gelaysaa, haddaad wax qofkii bahalisee ee hubso hakintuu ku dara. Dee iminka qof baa jacayl ku dhacaya iminka kale, markuu ku dhaco hayo qofkan uu jeclaa, markuu wuxuu u baahan yahay mar uun de iminka weliba hablay kaasi ku badan tahay. Hablaha iminka kale inanbaa marka hore bahalays, isagu dan buu leeyahay. Markuu dantaa uu leeyahay gaadho ayuu jacayl iyo waxaa ma yaqaane, isagu dan buu lahaa. Marka waxaan ku leeyahay cashaqu hubsiimi iyo hakintuu ku dararaa, misna ruux xaliilo hindisaha aqoonbaa ku haftay ogsoonow, yaan hirkiisu kula tegin waa hoog bi'iisiiya.
Way maansadaasi hubsiima hadday intaa kaga nimaadno, bal maansada Axdi aynu eegno imkana.
Maansada Axdi waxay ka hadlaysaa qof, weliba waxay ka hadlaysaa qof isagoo qof ay u yaallay wacad. Axdi sida ka muuqata waa wacad. Wacadkii qofkii ka baxay. Markuu qofkii ka baxay, uu qofkii waaniyey, uu ku yidhi war waxaan ka daa. Markuu waaniyey buu qofkiina u arkay inuu qofkan uu yahay qof jilicsanoo isagun daba socda. Marka waxay leedahay markaad xeerin garan weyday xadhiggii jacaylkeena, xididkii inaan gooyo xaragaa masaamo. Markaad xeerin garan weyday dee xadhiggii isku keenhaya jacaylkeena ahaa, markaad xeerin garan weyday adigu mar xadhiggii baad goysay, anigu xididkii baan gooyey. Xulufada kolkaad deysay, xaqiiqadana weydaysay, xajin weyday wacadkeenna, xanaftana ibaaqbaaqday, haddaad xiise iga mooday inaan kugu xabeebtoodo, aniguna xal baan mooday xeegaan inaan daayo. Wax kastoo wanaago anigu aad igu taqaanay inaan daayaan, aniguna xal mooday. Mar haddii aad adigu diiday dee wacadkii inoo yaalay. Markuu xaysku kugu hooray abaalkii haddaad xoortay, anigana xiskay siiyey xanibaad inaan baadho. Xaq haddii af loo diido feedhuhu xoraysta, haddaan xitaa anigu isku qasbi lahaa bay ku leedahay. Xaq haddii af loo diido feedhuhu xoraystaaye, xilligayna kala saaray sidii maarta loo xooray, dahabkuna xariiroobay. Waxaa la yidhi berigii dahabkii la helay maarta la wada helay ayaa waxaa dhacday way isu eekaadeen. Marka dahabkii iyo maartii baa waxaa kala saaray waktiga, oo markii dambe maartii way maaroogday, dahabkuna sidiisii buu noqday. Marka dahabkii maartii markaasaa la tuuray. Xilligayna kala saaray sidii maarta loo xooray, dahabkuna xariiroobay. Xasaasi ruuxii ah labadeena xoogowday, xogta baahday keligaana xuja waata kugu og xujadii. Markaa masidan Axdina intaasay ku lag leedahay.
Way guddiga gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay, Joog iyo Jamaal, innagoo soo koobinayno insha Allah kusoo xiran doonaa. Bal maxay odhanaysaa maasadaas?
Maansidan Joog iyo Jamaal waxay leedahay, waxay ka sheekeynaysaa gabadh quruxdeed bay ka sheekeynaysaa. Marka gabadhaas maansadaynu ugu tegaynaa waxay tahay: Fad yahow jeegaantu saaqday, dhir yahay jeedaal wanaagsan, man yahow urta jiidanayay, jiciirtay dareen xad dhaafa. Mid yay jamashada la doorto, qof yay jiritaan la moodo, hablihii jannada la sheegay Ilaahay jasaa'igiisa. Indhaha jarribaya maanka, jooggiyo quruxdiyo jamaalka, jidhkiyo jarnaanta qaabka jaadkaa tahay baa la yaab leh. Hanaanka jimcoon wanaagga, hubqaadka siyaado jiitay, waxaad jalaqsani xad dhaafa jibbada ku abuurtay maanka. Jaahiyo garashada jawaabta jawiga sixidda ay deeqay, wuxuu yahay jeerin caashaq.
Jacaylkaad ku beertay ruuxda. Marka waxay ugu dambeynta leedahay jeerin, wuxuu yahay jeerin caashaq jacaylkaad ku beertay ruuxda. Marka jacaylkaad ku beertay ruuxdu, jeerin waxay yidhahaan Soomaalida, waxay yidhahaan jeerin ama jeerin lagama boodo, lagama tallaabsado, waa geed saa u baxo ballaaranoo. Marka haddaad istiraahi ka tallaabsana waa ku dhex dhacaysaa, haddaad istiraahid ka boodna wax laga boodi kara maaho. Dee waa dherarka, dee dharar ahaan lakama tallaabsan kartid oo waa maaha dharar laga tallaabsan karo, bal ahaana maaha wax laga boodi karo. Marka wuxuu yidhi wuxuu yahay jeerin caashaq jacaylkaad ku beertay ruuxda, ruuxdan jacaylkaad ku beertay waxa weeyaan jeerinka sidiisa weeyaan.
Maansadaasi Joog iyo Jamaal waxay guniga gabagabo ahayd barnaamijkeena toddobaadka ee hibada hal abuurka oo uu marti inoogu ahaa Cabdullaahi Axmed Cabdi, oo inoogu mahad celinay waqtigeeda, waqtigiisa qaaliga.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan bahaweynta dee Horn Cable TV iyo saaxiibkay Axmed Dool.
Way anaguna waan kaaga mahad celinaa inaad waqtigaa qaaliga noo soo hurto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.